Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdishadihaya waxaa ka mid ah maxaabiis Shabaab ka tirsan oo weerar ka dhex fulisay gudaha xabsiga dhexe Xamar ee magaalada Muqdisho. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo soo gabagabeeyey dagaal ka dhexdhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Taliye cusub oo loo magacaabay saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Shabaabkii ugu badnaa oo la sheegay inay buux dhaafiyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka Puntland oo magacaabay, waa madaxweynaha Puntland oo magacaabay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada kadib markii dhowaan dagaal lagu dilay taliyihii hore ee madaxtooyada Puntland. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in xal laga gaaray cabashadii shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabelle, waa madaxweynihii hore ee Hirshabelle oo sheegay in amni darada ka jirta waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ay sabab u tahay arrimo siyaasadeed. Laba ruux oo ku geeriyootay magaalada Marka kadib markii ay ku dhaceen boosnal ay qodayeen. Jubbaland oo amaro duldhigtay gaadiidka xamuulka ee ka howlgala deegaana ka tirsan maamulka Jubbaland. Wararka dibadda caaw raadiyaha wadaagga ee Muqdisho waxaa ka mid ah wasiirada Lubnaan oo bilaabay in xilka ay iska casilaan kadib qarax gilgilay magaalada Bayruut ee waddanka Lubnaan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa 10-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka, habeennimo Isniina, Talaada ay soo gelayso. U diyaar garooba dhegaysiga warkaas oo dhammaystiran. Warkaasna waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cusmaan Goldon.
Mahadsanid Nuurdiin Shardi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, warkii oo fidsan. Maxaabiis ku xirnayd xabsiga dhexe ee Soomaaliyana waxay halkaasi ka bilaabeen dagaal khasaare geystay, iyadoo lasoo sheegayo in qaar ka mid a maxaabiista xabsiga ay ka baxsadeen, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Nuurdiin Shardi.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa rasaas gelinkii dambe ee maanta laga dhex maqlay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona rasaastaas la sheegay inay ahayd mid u dhexaysay qaar ka mid a maxaabiista ka ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho, islamarkaana ka mid ahaa xukunsanayaasha Al-Shabaab, iyo sidoo kale ciidanka ilaalada xabsiga dhexe ee asluubta loo yaqaan. Maxaabiista ayaa waxaa la sheegay in mid ka mid a maxaabiista uu qoriga uu ka dafay askari ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyadoo qaar ka mid a maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho islamarkaana ka tirsan xarakada Al-Shabaab dagaal ay ka dhex fuliyeen gudaha xabsiga dhexe, kaasoo geystay khasaaruhu iskugu jira dhimashadii dhaawac. Maxaabiistan ayaa la aaminsan yahay inay ku xirnaayeen xabsiga dhexe ee Muqdisho, kuwaasoo ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa inay socdaan gurmadyo kala duwan, iyadoo aan la ogeyn ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay iskahorimaadkii ka dhexdhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, kaasoo u dhexeeyey rag ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar iyo sidoo kale ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay falkan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha dhimasho iyo midda ka dhaawac ee ka dhacay dagaalkii ka dhexdhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, kaasoo u dhexeeyey ciidanka ilaalada xabsiga dhexe iyo sidoo kale xubno ka mid ahaa maxaabiista Al-Shabaab oo hub gacanta u galay, taa oo keentay in dagaal halkaa ay ka dhex fuliyaan. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in ciidanka amniga ay ku guulaysteen in ay toogtaan afar xubnood oo ka mid ahaa kuwii weerarka ka dhex bilaabay xabsiga dhexe Xamar, islamarkaana xaaladda xabsiga dhexe ee haatan ay tahay mid aada u degan, isagoona sheegay in ciidanka Xaramcad ay soo gabagabeeyeen oo weerarkii ka dhex bilaabmay gudaha xabsiga dhexe Xamar. Lama xaqiijin karo in maxaabiis ay ka fakatay gudaha xabsiga dhexe Xamar, mana jiraan wax wara oo ka soo baxay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku aadan dagaalkan ka dhexdhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar.
Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay ka jawaabtay cabasho kasoo yeertay shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xidhsi Warfaa, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan xasaasi ah oo looga hadlayay cabashada shaqaalaha muruqmaalka ee ka howlgala garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde. Ujeeddada kulanka ayaa ahayd sidii xal kama dambaysa looga gaari lahaa cabashada shaqaalaha muruqmaalka oo shaqo joojin sameeyey, iyagoo ka cabanaya shirkadda Favori. Kulanka oo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha Marwo Deeqo Yaasiin iyo wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada Xirsi Aadan Rooble, ayaa si wadajira waxaa uga qayb galay xiriirka ururada shaqaalaha ee Fisto, guddiga ka socday shaqaalaha muruqmaalka ah Iyo maamulka shirkadda Favori. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in la dhowro xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, annagoo taasi hal beeg ka dhiganayno, ayuu yidhi Wasiir Sadiiq Warfaa oo ka hadlay kulankuu la yeeshay guddiga ka socday shirkadahaasi. Waxaan la kulmay maamulka garoonka, warbixin aan ka dhageystay. Waxay noo sheegeen in ay meel wanaagsan marayaan cabashadii ay qabeen shaqaalaha murmaalka ah, annagoo kadibna u yeernay maamulka shirkadda Favori oo ka hor kulanka aan u gudbinay warqad rasmi ah oo faraysay xuquuqda shaqaalaha iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiirka shaqada. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa sheegay in hadda xal laga gaaray cabashada shaqaalaha, kulanka maanta qabsoomay uu bilow yahay, kulamo kalena ay jiri doonaan. Shirkan ayaa waxaa xigi doona kulan xalkaba dambaysa looga gaaraya cabashada soo noqonoqotay ee shaqaalaha muruqmaalka, kuwaasoo hadda si rasmi ah ugu laabanaya howlihii shaqo kadib shaqo joojin ay xaddii shalay sameeyeen, iyagoo ka cabanayay shirkadda Favori ay xadgudubyo ku samaysay. Taliya cusubna waxaa loo magacaabay saldhigga booliska Dhuusamareeb. Waryaheena Nuurudiin Shardi ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska booliiska Soomaaliyeed waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa taliye cusub u magacaabay saldhigga booliiska degmada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii dhowr bil ka hor uu iska casilay xilkaasi taliyihii saldhiggaasi. Wareegto ka soo baxday xafiiska taliya Xijaar ayaa waxaa taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb loogu magacaabay Dhamme Nuur Cilmi Maxamed, kaasoo horey usoo noqday taliyaha saldhigga booliiska Caabudwaaq iyo sidoo kale Xiraale. Dhowr bilood ee ka hor ee lasoo dhaafay waxaa wax taliya ma uusan lahayn maalmihii ugu dambeeyey saldhigga booliiska Dhuusamareeb, kadib markii taliyihii saldhiggaasi uu iska casilay sababo uu ku sheegay in dad mas-uuliyiina ay xabsiga ay kasii daayeen dad lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba xilkaasi uu iska casilay, islamarkaana uu ka tagay xilkaasi, maadaama uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku xirnaa saldhigga degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud laga sii daayey, iyadoo hadda taliyaha cusub ee ciidanka booliiska taliyo cusub uu u magacaabay saldhigga booliiska degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Maamulka Hirshabeellena waxa uu sheegay in amni darro ay ka jirta deegaanada maamulkaasi, iyadoo madaxweynihii hore maamulkaasi uu ka hadlay. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wadada u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar waxaa kusii badanaya awoodda dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, waxaana bartilmaameed looga dhigtaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, darajo walba ha lahaadeen, oo doonaya in ay gaaraan magaalada Jowhar si ay usii maraan wadada u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar, iyo sidoo kale madaxda Hirshabelle marka ay doonayaan inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Waxaa bartilmaameed looga dhigtay saraakiil iyo guddoomiyaal iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre waxa uu sheegay in wadadaasi xarakada Al-Shabaab ay kusoo bataan, awoodoodana ay ku saa-ido, ay ka dambeysay kadib weeraro isdabajoog ah oo ka dhacay Shabeellada Hoose, sidaa darteedna ay kasoo ruqaansadeen intooda badan soona gaareen Shabeellada Dhexe.
Ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan deegaanada xiriirso Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, iyada waxaa aada ugu soo badanayay nabadiidka Al-Shabaab. Sababaha keenana waxay kamid ahaa operationkii laga sameeyey Shabeellada Hoose oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen, operationkaas oo lagu keenay culeys aada u weyn oo xag amni ah, maadaama nabadiidka ay xaggeena ay usoo yani gabaad kasoo dhigteen. Taana qorshayaasheeda amni iyo caqabadaha ee lagu keentay waa wax muuqda oo hadda biikabadhibicaan ah, waana u gudbinay hay'adaha ee quseyso oo dowladda federaalka.
Dhawaqa kasoo yeeray wasiirka wasaaradda amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa si weyn waxaa uga soo horjeestay oo waxba kama jiraanna ku tilmaamay, siyaasadna ku tilmaamay in wadadaasi u xiran tahay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble.
Waqtigan joogay xildhibaanadu waqtigay doonaan ayay hore iyo gadaalay u socdeen, hadday doonaan inay barnaamijii wax dhaqaajiyaan waqtigay doonaan ayagoo Xamar buuxa intay isdaba kacaan ayay Jowhar aadi jireen. Laakiin hadda waxay noqotayba inay xildhibaanadii xaniban yihiin ilaa la helo diyaarad un uu markaasu madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka kiraysto oo kontomeeyo xildhibaan iyo wax qaada oo saa lagu qaado, ayadoo la ogyahay weliba dadka la qaadayo iyo waxa ay u socdaan marka loo qaadayo Jowhar. Marka oo xildhibaanadan sheegaya, marka arrimahaas hadda waxay ku muujinayaan dabcan siyaasad ahaan aan xildhibaanadii nafteeda in la xakameeyo inay ka mid tahay sababta de wadada loo dayacayba. Wax badan oo.
Hadda Xamar ay dhooban yihiin.
Cali Cabdilaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, oo wadadaasi xiritaankeeda ku tilmaamay mid siyaasadeysan, ayaa si weyn waxaa uga soo horjeestay wasiirka wasaaradda amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyr, wuxuuna sheegay in aynan wadadaasi aysan u xirneyn dhanka siyaasadda oo aynan ahayn qaab siyaasadeysan qaabka ay wadadaasi u xirantay.
Alow, ma jirto wax siyaasadeed oo waddadaasi ay u xiran tahay. Anigaa kuu sheegaayo, waa maraa, waa isticmaalaa mararka qaar, mas-uuliyiinta kaleeto wasaaradda iyo kale iyo xildhibaanadana way isticmaalaan, laakiin way ka dhacaa mararka qaar weeraro. Weeraradaasna yani mararka qaarna khasaarahooda way bataan, mararka qaarna khasaaro ma lahaadaan. Waana sidaa hore kugu sheegay, waxaa la mid nahnay sida magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee Soomaaliyeed ugu dhacaan weeraradaas. Marka ma jirto wax siyaasad ee u xiran tahay waddadaas, wax cadow hadda oo xirtayna ee u xiran tahay ma jirto. Mas-uuliyiinta waa isticmaalaan, saad og tahayna weeraradii hore u dhacayba dad qaar baxay, dadna waxay ahayd mararka qaarna waa la iska dhaciyaa. Marka wax ay u xiran tahay waddada ma jirta, qadarka mararka qaar imaado.
Dowladda Jabuutina waxay maamulka Puntland ka caawinaysaa qalab ciidda ka saara dekedda Boosaaso. Warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in maamulka Puntland uu ka codsaday dowladda Jabuuti inay soo gaadhsiiyaan qalab lagu nadiifiyo dekedaha, gaar ahaan ciidda ka saara aagga ay kusoo xirtaan maraakiibta iyo doonyaha. Ila xog ogaal ayaa warbaahinta Wadaag ee magaalada Muqdisho u xaqiijiyey in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xiriir dhinaca teleefoonka uu la sameeyey maareeyaha dekedda Jabuuti, isagoo ka codsaday in maalmo kooban ay ka caawiyaan sidii loo nadiifin lahaa aagga ay maraakiibta iyo doomaha kusoo xirtaan ee dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dowladda Jabuuti ay Puntland u sheegtay inay dib u eegis ku sameynayaan codsigooda, islamarkaana wadahadal dheer kadib ay dowladda Jabuuti maamulka Puntland usoo dirayso taag ciidda ka saara dekedda magaalada Boosaaso. Dhowaan ayay ahayd markii dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari markab siday ganacsi kala duwan ay ciid qabsatay, taasi oo keentay in maalmo kooban ay hakad gasho shaqada dekedda Boosaaso. Dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa gacanta ku haysa shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, waxaana shirkadaasi lagu dhaliilay inaysan wax badan kusoo kordhin dekedda tanii markii ay la wareegtay maamulka dekeddaasi. Warkii ood caawa kala socoteen warbaahinta Wadaag Miidiya waa naga intaa. Dhegaystayaashu waa ay ku mahadsiin dhegaysiga iyo la socodka warka habeennimo.